Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin madin Khulaasa Movie meel kasta aad idinkaga joogtaan. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay, fadlan nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan haata aan ku saaxiibnay. Haddii aad hore ula socotayna, fadlan muuqaalka like saar si uu muuqaalkan meel fog u gaadho. Waxaana haatan maanta idin wadaa film aad iyo aad u xiiso badan, kuwaas oo ka mid ah filmaantana goobtan haatan kula wadaaga ee xiisaha badan. Intaas kadib haatan waxaad leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina, yuusan idinkaga lumin wax bilaa macniya. Haatana kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Sanadkii 1940, xilligii World War I, dowladdii Naziga ee uu hogaaminayay Adolf Hitler waxay ku qasbeen maxaabiista ku jiray xeryaha lagu xasuuqo, concentration camps, inay sameeyaan lacag been abuur ah oo gaadhaysa malaayiin bond. Qorshahoodu wuxuu ahaa mid halis ah: lacagtaas si qarsoodi ah loogu geliyo Great Britain si ay u buuxiyaan nidaamka bangiyada, u burburiyaan dhaqaalaha, taasoo ka caawin karta Jarmalka inuu ku guulaysto dagaalka. Markii lacagtii been abuurka ahayd la diyaariyey, waxaa lagu riday boorsooyin waaweyn, kadibna tareenno ayaa lagu diray. Dhanka kale, habeen ka mid ah magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, haween ka shaqaynayay warshad hub ayaa lagu qasbay inay shaqeeyaan xitaa iyadoo magaalada ay duqaynayaan diyaaradaha Jarmalka. Maalintaas waxay ahayd dhalashada mid ka mid ah shaqaalaha. Sidaas darteed haweenkii waxay isku dayeen inay sameeyaan farxad yar. Waxay u qaadeen heesta Happy Birthday, xitaa waxay shideen shumac yar si ay u dabaaldegaan, laakiin nasiib darro, farxaddii yarayd si lama filaan ah ayay u dhammaatay. Bam culus ayaa si toos ah ugu dhacay warshadii, wuxuuna islamarkiiba qarxiyey goobtii, isagoo dilay. Dhacdadii qaraxa ahayd waxay dishay ku dhowaad dhammaan shaqaalihii warshada. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Tommy Shelby ayaa ku nool nolol godoon ah. Wuxuu hore u ahaa hogaamiyaha kooxda caanka ah ee Peaky Blinders, kooxdii ugu awoodda badnayd Ingiriiska, laakiin hadda wuxuu keligiis ku nool yahay miyiga, isagoo qoraya buug ka hadlaya noloshiisii. Subax ka mid ah, kaaliyihiisa Johnny Dogs ayaa u sheegaya in magaaladoodii Birmingham la duqeeyey, laakiin Tommy wax falcelin ah ma muujin. Wuxuu u muuqdaa nin qalbigiisu qabow yahay oo ka go'ay wixii hore. Johnny wuxuu sidoo kale u sheegay in uu la kulmay haweeney ka cararaysay magaalada, taasoo aqoonsatay isaga oo xusuusatay waayihii hore. Waxay weydiisay haddii uu og yahay waxa ku dhacay Tommy, iyadoo ugu yeedhaysa boqorka dhammaan Gibsiiska. Johnny wuxuu u sheegay in Tommy, iyadoo ugu yeedhaysa boqorka dhammaan Gibsiiska. Johnny wuxuu u sheegay in Tommy uu ka baxay adduunkaas si uu diiradda u saaro qorista buuggiisaynta uu Tommy Shelby ku mashquulsan yahay qorista. Si lama filaan ah ayuu u maqlay telefoonka oo garaacaya. Telefoonkii ayaa si joogto ah u garaacaya. Markuu Tommy Shelby ka kacayo miiska si uu u damiyo, wuxuu si lama filaan ah u arkayaa qof ku ordaya barxaddiisa. Daqiiqad xiisad leh kadib, wuu xanaaqaa oo miiska ayuu si xoog leh u garaacaa. Wuxuu go'aansadaa inuu dibadda u yara baxo. Markaas ayuu geed laan ka mid ah ku arkaa maro cas, red scarf, oo sudhan. Arrin aad u yaab badan. Markuu dib ugu noqdo qoristiisa, wuxuu qirayaa in maalmahan dambe uu la ildaran yahay muuqaalada gabadhiisii dhimatay oo mar walba hortiisa kasoo muuqata, laakiin marada cas waa mid dhab ah, mana garanayo sida ay halkaas ku timid. Arrintaas ayaa si weyn u dhibaysa. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu maro cas ku sudho qabriga walaalkiis si uu uga takhaluso dareenkaas culus. Galabtii, walaashiis Ada Shelby ayaa u timaada, waxayna uga warramaysaa wixii ka dhacay warshadii Birmingham. Waxay rabtaa in Tommy uu soo laabto oo ka caawiyo xaaladda, laakiin wuu diidaa. Wuxuu leeyahay waa inuu marka hore la tacaalaa ruuxa maskaxdiisa ku jiraada. Way ka xanaaqdaa, waxayna si adag u canaanataada. Shelby waxay si kulul u xasuusisaa Tommy Shelby inuusan arag carruurtiisa sannado badan, laakiin Tommy si qabow ayuu u jawaabaa. Wuxuu leeyahay weligiis ma uusan noqon aabe dhab ahada oo weli xanaaqsan. Haddana way sii wargelisaa wiilkiisa Carles wuxuu ku jiraa furinta dagaalka ee waqooyiga Afrika, halka wiilkiisa kale Duke uu noqday hogaamiyaha cusub ee Peaky Blinders. Nasiib darro, Duke wuxuu kooxda gelinayaa dhibaato weyn, waxaana jirta cabsi ah in la qabto oo sharcigu dilo ama dadka deegaanka ay si toos ah u ciqaabaan. Ada aad ayay uga walwalsan tahay xaaladaas, iyadoo ugu yeedhaysa boqorka dhammaan Gibsiiska. Dhanka kale, magaalada Birmingham, dabdemiyayaal iyo booliis ayaa isku dayaya inay xakameeyaan burburkii warshadii la qarxiyey. Isla waqtigaas, kooxda Peaky Blinders ayaa goobta soo gaadha. Booliisku si fiican ayay u og yihiin. Sheekadu waxay sii noqonaysaa mid aad u kulul. Kooxda Peaky Blinders ayaa si xoog leh u jebisa albaabka hore, waxayna bilaabaan inay qaataan hub kasta oo aan qaraxu burburin. Milkiilihii warshada islamarkiiba wuu diidaa, laakiin Duke Shelby ayaa u sheegay in ay haystaan ogolaansho ka timid madaxa booliiska magaalada Birmingham. Xitaa wuxuu siiyey xoogaa lacag ah si uu u aamuso, laakiin milkiilihii wuu sii cabanayaa oo wuxuu u dacwoonayaa askarta. Markaas gacanta midig ee Duke, Elijah, ayaa si hanjabaad leh u sheegay in qof kasta oo isku dayaa inuu joojiyo la aqoonsan doono, qoyskiisana la garaaci doono. Milkiilihii wuxuu ku adkaystaa inuusan ka baqayn, taasoo keenta in Duke si toos ah u garaaco oo dhulka dhigo. Shaqaalihii kale ayaa isku dayay inay difaacaan, laakiin kooxda Peaky Blinders ayaa si fudud u garaacday dhammaantood, iyagoo si degdeg ah u guulaystay. Markii dadkii caadiga ahaa ay ka joogsadeen faragelinta, kooxda waxay si nabad ah u dhammaystirtay qaadashada sahayda. Sheekadu hadda si dhab ah ayay u kululaanaysaa. Kooxda Peaky Blinders waxay qaataan hub kasta oo ay heli karaan, iyagoo waxba ka reebin. Daqiiqado kadib, Ada Shelby ayaa dib ugu soo laabata Birmingham, waxayna marka hore soo qaadataa wiilkeeda Carl, kadibna waxay u dhaqaaqdaa warshadii, laakiin shaqaalihii halkaas joogay ayaa islamarkiiba ku qayliya, iyagoo ku eedaynaya inay ku dhiiratay inay soo muuqato, maadaama kooxda Peaky Blinders ay xaaladda sii xumeeyeen. Dhanka kale, Duke Shelby wuxuu la kulmaa wakiil Nazi ah oo la yidhaahdo Beckett. Beckett wuxuu tusayaa muunad lacag been abuur ah oo ay sameeyeen. Wuxuu sheegayaa in ay hayaan 350 milyan oo pound, kuwaas oo diyaar u ah in lagu daadiyo dhaqaalaha Great Britain. Qorshahoodu waa inay adeegsadaan kooxaha burcadda si ay u faafiyaan lacagtaas. Haddii Peaky Blinders ay ogolaadaan inay la shaqeeyaan, waxay heli doonaan 20 faa'iidada, laakiin waa inay diyaar u noqdaan fowdada iyo burburka ka dhalan doona. Beckett wuxuu sidoo kale sheegay in madaxdiisu rabaan inuu la hadlo Tommy Shelby. Arrintaas ayaa ka caraysiisa Duke. Si lama filaan ah ayuu u ridayaa xabad, isagoo jebinaya daaqadda si uu u haleelo gaariga bannaanka yaalla. Muuqaal.
Muuqaalkiina weli leegtii maadsarin waa ku sidee ayaa si cad u sheegay inuu isagu hadda yahay hogaamiyaha. Markuu Beckett weydiiyey haddii uu diyaar u yahay inuu khiyaaneeyo dalkiisa, Duke si toos ah ayuu u yidhi haa. Beckett wuxuu markaas ku amray inuu arrintaas caddeeyo isla habeenkaas. Maalintii xigtay, Tommy Shelby ayaa gurigiisa ka maqla dhawaaq shaki leh. Wuxuu isla markiiba qaataa bastoolad si uu baaro. Markuu gudaha sii galo, wuxuu miis dusha ka helaa warqad yar oo ku qoran "Raac daaqadaha furan." Tommy wuxuu raacaa tilmaantaas ilaa uu ka helo haweeney la yidhaahdo Calo oo fadhiya, akhrinaysana buuggiisii. Wuxuu ku jeediyaa qori, laakiin markuu si fiican u fiiriyo, wuu yaabaa. Waxay aad ugu eg tahay hooyadii dhimatay ee Duke, Zelda. Calo waxay sharxaysaa inay tahay walaashii mataanaha ahayd ee Zelda, islamarkaana ay weli kula xiriirto riyooyin iyo kulamo ruuxi ah. San S waxay sheegaysaa in Zelda ay iyada u dirtay fariin iyaga oo ah dad Gibsi ah. Calo waxay ka digaysaa in Duke Shelby uu ku dhex milmay dad shar leh oo halis gelinaya mustaqbalka Gibsiga haddii Tommy Shelby uu aqbalo. Haddii Tommy Shelby uu dib ugu soo laabto oo uu joojiyo wiilkiisa, Calo kala waxay ballanqaadaysaa inay ka caawin doonto inuu helo xasilooni gudaha ah. Si lama filaan ah, Johnny Dogs ayaa qolka soo gala isagoo qori sita, maadaama uu u maleeyey inuu jiro qof soo galay guriga. Laakiin Tommy ayaa yaab ku noqda markuu u sheego in kale ay tahay marti ay iyagu leeyihiin. Markii ay si gaar ah u wada hadlaan, Johnny wuxuu Tommy uga digayaa Kala. Wuxuu sheegayaa inay ka faa'iidaysato hooyooyin murugaysan, iyadoo ku sheegata inay la xiriiri karto ruuxa carruurtooda ku dhintay dagaalka. Wuxuu ka walwalsan yahay inay sidoo kale Tommy ku khiyaamayso, laakiin Tommy Shelby wuu iska indha tirayaa digniintaas. Galabnimadii, Duke Shelby wuxuu hubiyaa doofaaradiisa, Pigs, wuxuuna sidoo kale wax ku kaydiyaa bakhaarkiisa, Stockroom. Isla wakhtigaas, Ada Shelby ayaa u timaada, waxayna si toos ah u weydiinaysaa Duke arrintii weerarkii warshada iyo doofaarada uu haysto. Duke wuxuu isku dayaa inuu been u sheego, isagoo leh in la garaacay meel lagu qali jiray xoolaha, Slaughterhouse, sidaas darteed uu ku qasbanaaday inuu si ku meel gaar ah u ilaaliyo doofaarada. Laakiin Ada kuma qanacsana sheekadiisa. Markaas Duke wuxuu qirayaa inuu sidoo kale iibinayo dawo, medicine, taasoo Ada xusuusinaysa in isbitaalka laga dhacay kayd dawo. Ada waxay ku hanjabtaa inay arrintaas warbixin ka qori doonto, laakiin Duke wuxuu si kibir leh u sheegaa in aanu jirin qof joojin kara. Kadib Ada waxay u tagtaa saaxiib hore oo ka tirsanaa dadkii la shaqayn jiray Tommy Shelby. Waxay u sheegtaa waxa Duke samaynayo, waxayna ka fikiraysaa inay arrinta u gudbiso booliiska militariga. Waxay ka codsataa markhaati iyo taageero si ay u xaqiijiso eedaynta, laakiin saaxiibkii Ada Shelby wuu diidaa inuu caawiyo. Wuxuu sheegayaa in ka hor imaanshaha Duke Shelby ay keeni doonto dhibaato weyn, islamarkaana qofka keliya ee joojin kara uu yahay Tommy Shelby. Dhanka kale, Tommy wuxuu hoos ugu dhaadhacaa qolka khamriga, Wine Cellar. Si lama filaan ah ayuu dhalo u ridaa marka uu maqlo dhawaaq. Isla markiiba waxaa kusoo noqda xusuuso dagaalkii hore, xilligii uu ku jiray godadka hore ee jiidda dagaalka ee World War. Xusuustaas waxay si cad u muujinaysaa inuu la ildaran yahay dhaawac maskaxeed oo daran. Buuggiisa ayuu ku qoraa in uu dagaalkii gurigiisa keenay. Si uu u seexdo, wuxuu ku tiirsan yahay sigaarka. Goor dambe, si lama filaan ah ayuu usoo toosaa. Calo ayaa ag taagan, waxayna keentay maradii cas, scarf, iyadoo weydiinaysa walaalkiis. Tommy wuu diidaa inuu ka hadlo, laakiin Calo way sii riixaysaa su'aalaha. Calo waxay sii wadataa inay ku adkaysato in ay dhab ahaantii tahay Zelda Shelby oo isticmaalaysa jidhka walaasheed. Marka Tommy Shelby uusan rumaysan, waxay sheegaysaa in maradii cas ay ka timid gabadhiisa, islamarkaana ay si toos ah ula hadashay walaalkiis, iyadoo xitaa soo xiganaysa erayo uu Tommy hore ugu yidhi qabrigiisa si ay u caddayso. Tommy wuxuu noqdaa mid xiiseeya, wuxuuna doonayaa inuu wax badan ogaado, laakiin Calo waxay sheegaysaa inay keliya sii sheegi doonto haddii uu ka caawiyo arrimo ay rabto. Tommy wuxuu ku adkaysanayaa inuusan mar dambe ahayn ninkii hore, balse waxay u sheegaysaa inay ka caawin karto inuu dib u soo celiyo isagii hore. Kadib sheekadoodu waxay isu beddeshaa mid aad u shucuur iyo xiriir qoto dheer leh, iyadoo Calo ay sii xoojinayso sheegashadeeda in ay tahay Zelda, iyadoo xusuusinaysa meelihii qarsoodiga ahaa ee ay hore u wada tegi jireen. Markii ay dhammeeyaan wadahadalkaas, Calo waxay u sheegtaa Tommy in walaalkiis uusan eedayn dhimashadiisa, islamarkaana dadka oo ay u malaynayaan inuu isdilay. Tommy Shelby wuxuu isku dayaa inuu falceliyo. Calo waxay sii riixaysaa Tommy Shelby ilaa uu ugu dambayn qirto runta culus. Wuxuu sheegayaa in habeenkii uu la kulmay walaalkiis uu ahaa mid ceeryaamo leh, walaalkiisna uu aad u cabay oo uu xaalad ahaan u arkayay Tommy sidii shaydaan. Dagaal dhex maray awgiis, Tommy si kama ah ayuu u dilay walaalkiis, waxayna noqotay culays maskaxeed oo uu muddo dheer qarinayay. Calo waxay isku daydaa inay dejiso, waxayna ku tiri in uu iska sii daayo dembigaas. Waxay ku adkaysanaysaa in inkastoo uusan badbaadin karin gabadhiisa iyo walaalkiis, uu weli fursad u haysto inuu badbaadiyo wiilkiisa. Fiidkii, magaalada Birmingham waxaa mar kale duqeeya diyaarado, waxaana dadka ku ordaya meelaha gabaadka, shelters. Isla fursadaas, Ada Shelby waxay isku daydaa inay la hadasho dadka deegaanka. Isku mar waxay doonaysaa inay joojiso xaaladda sii xumaanaysa, laakiin sidoo kale waxay u baahan tahay markhaatiyadooda si ay ugu gudbiso maamulka militariga si ay usoo farageliyaan. Dhanka kale, Duke Shelby wuxuu la kulmaa Beckett iyo Virgil oo ah ku-xigeenka ururka British Fascist League. Virgil wuxuu doonayaa inuu ka caawiyo faafinta lacagta been abuurka ah ee dalka oo dhan. Sidaas darteed waxay ka wada hadlayaan faahfaahinta qorshaha. Duke wuxuu sharxayaa istaraatiijiyadiisa in la adeegsado saddex doomood oo kanaal ah si loo ururiyo lacagta, taasoo Virgil aad u cajabgelisa. Laakiin Beckett ayaa si lama filaan ah u sheegaya in uu helay xog sir ah oo Virgil ku tilmaamaysa inuu yahay qayn aan la aamini karin. Duke isla markiiba wuu ka falceliyaa oo wuxuu toogtaa Virgil. Virgil wuxuu isku dayaa inuu baxsado isagoo dhaawac ah, laakiin Duke ayaa mar kale toogta si uu u dhammeeyo xaaladda. Beckett ayaa markaas ku amra in hubkiisa oo dhan loo adeegsado si loo hubiyo inuu si buuxda u dhinto. Markii ay dhacdadu dhammaato, Duke wuxuu ku dhacaa walbahaar iyo jahwareer xoog leh. Beckett ayaa isku dayaya inuu dejiyo, isagoo u sheegaya inuu arrinta ka gudbi karo oo uu sii wado qorshaha. Waxay sii wadaan la shaqaynta dad aad u awood badan, waxaana loo sheegaa in Duke Shelby la ilaalin doono. Beckett wuxuu u sheegayaa in dhowaan Duke uu u baahan doono inuu doomaha u qaado Liverpool si uu usoo ururiyo lacagta, laakiin hadda waa inuu marka hore ka takhalusaa meydka. Kadib markii Beckett baxo, Duke wuxuu si xanaaq ah u jebinayaa dhalo, markaas ayuu meydkii u quudiyaa doofaaradii. Dhanka kale, Tommy Shelby subaxdii wuxuu isku arkaa isagoo keligiis sariirta ku jira, maradii casna agtaal. Wuxuu mar kale u kaxeeyaa qabriga walaalkiis si uu u dhigo, kadibna wuxuu go'aansadaa inuu tallaabo qaado. Wuxuu soo xiraa dharkiisii hore, wuxuu qaataa gaari, wuxuuna ku dhawaaqaa inuu u socdaalayo Birmingham. Johnny Dogs oo aad u welwelsan Ayaa u arka arrintaas mid khatar ah, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu raaco Tommy. Dhanka kale, Duke Shelby wuxuu soo toosaa kadib markii uu habeen culus soo maray. Duke Shelby wuxuu ka soo toosaa habeen uu la qaatay haweeney, wuxuuna gartaa inuu weli haysto dharkii Virgil. Isagoo ka baqaya raadraac ayuu gubaa dharkaysla wakhtigaas Beckett ayaa u yimaada, wuxuuna u sheegaa waxa Ada Shelby ka samaysay xarunta gabaadka, shelter. Beckett wuxuu Duke ku cadaadiyaa inuu dilo Ada ka hor inta aysan gaadhin booliiska militariga. Wuxuu sidoo kale ku darayaa hadal qabow oo ah inuu ka xishoodo wiilkiisa, balse uu ku faani lahaa haddii Duke uu ahaan lahaa wiilkiisa. Kadib Duke wuxuu bilaabaa inuu raaco Ada iyo wiilkeeda Carl magaalada dhexdeeda, isagoo ku dhuumanaya qolka telefoonka si uu u helo fursad toogasho. Laakiin marka uu fursadda helo, dareenkiisa qoyska ayaa ka adkaada, wuxuuna si caro ah u burburiyaa telefoonka. Wuxuu sii wataa dabagalka, markaas ayuu arkayaa gaari istaagaya agtooda. Marka Beckett uu ka soo baxo gaariga, Duke Shelby wuxuu qaylinayaa si uu u digtoonaado Ada Shelby, laakiin waa goor dambe. Beckett ayaa toogta Ada dhowr jeer, isagoo si degdeg ah u dilaya, kadibna wuxuu qaataa boorsadii ay ku jireen markhaatiyadii. Inta uusan bixin, wuxuu u sheegaa Duke inuusan weligiis ka dhigin qof uu ku faano. Carl Shelby wuxuu ku dhacaa murugo iyo burbur nafsi ah, halka Duke uu si naxdin iyo gargaar la'aan ah u istaago isagoo daawanaya waxa dhacay. Tommy Shelby wuxuu sii wataa inuu Duke Shelby ku garaaco bacaha dawooyinka, isagoo si kulul ugu canaananaya inuu ka gudbay dhammaan xuduudihii akhlaaqda iyo qoyska. Kadib laad uu siiyo. Duke wuxuu isku dayaa inuu sharaxo sababta uu u diiday inuu dilo Ada Shelby. Wuxuu sheegaa inuu weli daacad u yahay qoyskiisa, balse uu marar badan ku dhaco dembi, sababtoo ah dembigu yahay waxa uu aabihii uga tegay. Wuxuu si caro leh u weeraraa Tommy, waxaana dhex maraya dagaal culus oo dhoobo ah. Ugu dambayn, Tommy Shelby ayaa si fudud u ka adkaada, wuxuuna ku qasbaa Duke inuu sheego waxa uu ka og yahay Beckett iyo qorshaha. Kadib Tommy wuxuu tagaa xarunta meydadka, mortuary, wuxuuna ka qaataa bastooladii Johnny Dogs, isagoo markaas u diraya inuu baxo isagoo keligiis ah. Tommy wuxuu la hadlayaa meydka Ada Shelby, isagoo qiraya inuu ka daahay inuu yimaado markii ay u baahatay. Wuxuu sidoo kale qirayaa in uu isagu dilay walaalkeed, islamarkaana uu weligiis si dhab ah u qaadan karin culayskaas. Tommy Shelby wuxuu si qoto dheer u qirayaa inuu isagu dilay walaalkiis oo aanu ahayn shil, balse uu ahaa fal uu sameeyey isagoo sakhraansan oo caro ka buuxdo. Wuxuu sharxayaa inuu u dilay si uu uga xoroobo culayskiisa, laakiin dhammaan dhimashada qoyskiisa kadib, wuxuu ku dhaartaa in wax wanaagsan ugu dambayn ka soo bixi doono dhammaan xanuunkaas. Markuu ka baxo xarunta meydadka, mortuary, Tommy wuu ooyayaa. Isla markiiba bannaanka wuxuu la kulmaa Beckett, waxaana bilaabmaya dagaal rasaas ah oo dhex mara labadooda. Fardaha agagaarka ayaa argagaxaya, halka raggu u kala ordayaan si ay u helaan gabaad. Beckett wuxuu isku dayaa inuu Tommy ku qanciyo fikirkiisa, isagoo ku andacoonaya in Adolf Hitler uu sax yahay oo bulshada nadiifin loo baahan yahay, islamarkaana dagaalka lagu dhammayn karo lacag been abuur ah halkii laga adeegsan lahaa bambaanooyin. Markii Beckett ay ka dhammaadaan rasaastiisa, wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo fardaha si uu isu asturo oo uu uga baxsado jidka cidhiidhiga ah, laakiin fowdada dhexdeeda wuu cararaa. Tommy Shelby ayaa markaas fuula faras, wuxuuna ku dhex ordaa waddooyinka magaalada. Dadkii deegaanka ayaa si lama filaan ah usoo dhoweeya, iyagoo u eegaya sidii boqor soo laabtay. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa Tommy oo dib ugu soo noqday awood iyo cabsi isku mar, laakiin sidoo kale xanuun weli kusii jira gudaha. Duke Shelby wuxuu ku dhex jiraa pubka isagoo ku hafanaya khamri. Murugadii iyo dembigii uu wato ayuu isku dayayaa inuu aamusiyo. Calo ayaa u timaada, waxayna u sheegtaa in ruuxa Zelda Shelby uu mar hore u sheegay in Duke iyo Tommy Shelby ay mar uun wada shaqayn doonaan, sidaas darteed tani ay tahay fursadiisii inuu sax noqdo. Waxay si qarsoodi ah u siisaa xabad, bullet, waxayna ku tidhaa in kadib marka ay ka takhalusaan Nazigii iyo qorshahooda, Duke uu dilayo Tommy. Calo waxay ku adkaysataa in tani tahay dariiqa keliya ee uu ku heli karo xasilooni maskaxeed ee ay u ballanqaaday. Waxay sidoo kale u sheegtaa in haddii Tommy Shelby la waayo, Duke uu noqon karo Gypsy King-ga cusub, wax ay hooyadiis mar walba rabtay. Markii Calo ay ka baxdo pubka, Duke wuxuu keligiis ku harayaa cabsi, jahwareer iyo culays maskaxeed oo sii kordhaya. Calo waxay mar kale la kulantaa Tommy Shelby, waxayna u sheegtaa in Duke Shelby uu diyaar u yahay inuu caawiyo. Tommy wuxuu si degan u jawaabaa, isagoo leh marka hore uu u baahan yahay gaari Gypsy, Gypsy Cart. Gudaha, Duke wuxuu bilaabaa inuu go'aan ka gaaro xaaladiisa, isagoo lacag ama nasiib ku tijaabinaya, coin flip, si uu ula qabsado culayska ku jira. Wax yar kadib, Tommy Shelby ayaa soo gala, wuxuuna u shubaa cabitaan labadooda. Ugu dambayna Duke wuxuu ogolaadaa inuu ka caawiyo qorshaha lagu khaarijinayo Beckett. Daqiiqada kadib, qoyska iyo saaxiibada ayaa isugu yimaada aaska Ada Shelby. Meydkeeda waxaa lagu riday gaari Gypsy ah, iyadoo lagu daray sawiro xusuus ah. Tommy Shelby ayaa dab qabadsiinaya gaadhiga, isagoo daawanaya holaca, kuna muujinaya murugada iyo xanuunka dhimashada habeenkaas. Duke Shelby wuxuu wacaa Beckett si uu uga digo in Tommy uu weerar kusoo wajahan yahay, laakiin Duke weli wuxuu doonayaa inuu sii wado qorshaha. Sidaas darteed Beckett wuxuu ogolaadaa inuu siiyo 70 milyan si uu u dhammeeyo hawsha. Xiisadda ayaa markaas si buuxda usii xoogaysata. Dhinac kasta wuxuu isu diyaarinayaa khiyaano iyo dagaal weyn. Tommy Shelby wuxuu sii eegayaa dambaska ka haray gaadhigii Gypsyga ee lagu gubay aaska Ada Shelby, isagoo weli ku jira murugo culus. Isla wakhtigaas, Steg oo ah madaxa dekedda ayaa u yimaada, wuxuuna siinayaa Tommy xog faahfaahsan oo ku saabsan bakhaar shaki leh iyo doomaha yaalla dekedda Liverpool. Marka Duke Shelby uu yimaado, Tommy wuxuu Steg usoo bandhigayaa wiilkiisa, wuxuuna ku dhawaaqaa inuu go'aansaday inuu aamini karo Duke. Raggaas waxay isla markiiba bilaabaan qorshe dagaal oo ku salaysan xogta Steg. Tommy wuxuu soo jeedinayaa inay isticmaalaan Waterloo Tunnel, laakiin Steg wuxuu xasuusinayaa in tunnelka qayb ka mid ah uu dumay oo la xidhay. Si kastaba ha ahaatee, Tommy wuxuu si kalsooni leh u sheegayaa inuu heli doono jid uu ku galo inta ay u socdaan Liverpool. Tommy Shelby wuxuu sii wadaa qorista buuggiisa, isagoo u hibeeyey carruurtiisa. Wuxuu sidoo kale xusaa in Duke uu noqon karo dhaxal sugihiisa dabiiciga ah, balse uu weli jiro howl culus oo habeenkaas sugaya. Xiisadda dagaalka iyo khiyaanada ayaa si tartiib ah usoo dhowaanaysa. Tommy Shelby wuxuu u arkaa howlgalkan imtixaan muujinaya dabeecadda dhabta ah ee qof walba. Ugu dambayn, wuxuu helaa albaabka xiran ee Waterloo Tunnel. Wuxuu ka codsadaa Calo caawimo, waxaana isla markiiba soo farageliya qaraabadeeda oo bilaaba inay qalab ku jaraan birta albaabka. Inta ay shaqada wadaan, Tommy wuxuu weydiiyaa Calo inay akhrido calaamadaha gacantiisa, palm reading. Waxay ka hadashaa oo keliya wixii hore, markaas ayuu ka codsadaa mustaqbalkiisa. Calo waxay ku tidhaahdaa inuu heli doono nabadda uu raadinayo. Habeenkaas Tommy si degan ayuu Bastooladiisa u soo saaraa, wuxuuna qirayaa inuu garanayo in Calo ay rabtay inay disho tan iyo markii ay markii hore la kulantay. Wuxuu ku tilmaamaa inay tahay calaamad xun, bad omen. Calo waxay ku jawaabtaa digniin culus: haddii Tommy Shelby uusan dilin Duke Shelby, wiilku isaga ayuu dili doonaa, iyadoo xiisadu aad u sarayso. Tommy wuxuu sii galayaa gudaha Waterloo Tunnel isagoo diyaar u ah wejiga ugu dambeeya ee dagaalka. Beckett wuxuu sii weydiinayaa Duke Shelby faahfaahinta qorshaha Tommy Shelby. Duke wuxuu sharxayaa waddooyinka doomaha iyo in ay haystaan hub kooban. Beckettna wuxuu u turjumayaa ciidamadiisa Jarmalka. Dhowaan diyaaradaha World War E ayaa bilaaba duqayn culus, taasoo keenta in qaybo ka mid ah Waterloo Tunnel ay dumaan, islamarkaana Tommy Shelby uu ku xayirmo burburka. Tommy wuxuu dib ugu laabtaa xusuusta dagaalkii hore ee godadka World War E, isagoo la kulmaya flashbacks culus oo ku saabsan saaxiibadii iyo dadka uu waayay. Inkastoo PTSD uu si xoog leh u saameeyo, wuu isdhiibin la yahay. Wuxuu bilaabaa inuu qodqodo burburka ilaa uu ka baxo. Wuxuu ordaa ilaa uu ka gaaro jaranjarooyinka oo uu uga baxo tunnelka dhanka dekeda Liverpool. Ciidamo Jarmal ah ayaa daawanaya doomaha soo galaya. Waxay si degdeg ah rasaas ugu furaan Stag, iyadoo xaaladdu si degdeg ah u noqonayso dagaal furan. Tommy Shelby wuxuu dhaqaajiyaa qaraxyo badan, kadibna biyaha ayuu isku tuuraa si uu uga baxsado. Qorshuhu wuxuu ahaa mid hore loo dejiyey. Markii markabka uu ku dhufto dekeda Liverpool, wuxuu qarxaa, isagoo hal mar baabiinaya ciidamadii Jarmalka ee halkaas joogay. Bakhaarka gudihiisa, Beckett wuxuu gartaa in Duke Shelby uu khiyaaneeyey, wuxuuna qori ku fiiqaa. Duke wuxuu sharxayaa in go'aankiisa uu ka sarreeyo xitaa coinkii uu isticmaalayay. Wuxuu doortay inuu diido amarkii aabihiis iyo sidoo kale calaamadii nasiibka si uu u sameeyo waxa uu u arko sax. Isla wakhtigaas, bam ayaa ku qarxa gudaha bakhaarka. Beckettna wuu dhacaa, Dukena wuu baxsadaa. Tommy Shelby ayaa ugu dambayn gudaha u soo gala. Wax yar kadib, Peaky Blinders ayaa si buuxda u hareeraya bakhaarka, waxayna la galaan dagaal culus oo rasaas ah ciidamadii Naziga ee hadhay, iyagoo dhammaantood si naxariis la'aan ah u baabiinaya. Tommy Shelby wuxuu si qarsoodi ah u dhex wareegayaa bakhaarka, isagoo dilaya dhowr ka mid ah askartii hadhay. Inta uu socdo, wuxuu la kulmaa Duke Shelby oo si caro leh u weydiinaya sababta uu usoo daahay. Tommy oo niyad jabsan ayaa u sheegaya inuu keliya halkan u yimid codsi ka yimid hooyadood, kadibna wuu ka dirayaa si uu hawshiisa u sii wato. Wuxuu markaas dhex dhigayaa miino, landmine, sanduuqyada lacagta, taasoo si buuxda u burburinaysa lacagtii iyo qorshihii Beckett. Beckett markuu arko burburka, wuxuu fuulaa gaari, wuxuuna si toos ah ugu soo wajahan yahay Tommy. Tommy wuxuu istaagaa isagoo bastoolad sita sugaya. Beckett wuxuu toogtaa Tommy laba xabadood oo caloosha ah, laakiin Tommy ayaa isla markiiba ku jawaaba hal xabad oo madaxa ah, isagoo dilaya Beckett. Gaarigu weli wuu socdaa. Tommyna wuxuu furtaa gacmihiisa isagoo diyaar u ah inuu aqbalo dhimashada, laakiin Duke Shelby ayaa si lama filaan ah usoo booday oo ka riixa jidka, taasoo keenta in gaarigu ku dhaco gidaarka halkii uu Tommy ku dhici lahaa. Xiisadii dagaalku waxay gaadhay dhammaad culus oo dhiig iyo qiiq leh. Tommy Shelby wuu hoos u dhacayaa dhaawacii culus awgiis, waxaana hareerihiisa isugu yimaada Peaky Blinders. Tommy wuxuu Duke Shelby gacanta u geliyaa bastoolad, wuxuuna ka codsadaa inuu dhammeeyo. Duke marka hore wuu diidaa, laakiin Tommy wuu ku adkaystaa. Ugu dambayn, kooxdu waxay Duke u aqoonsataa Gypsy Kingaga cusub. Duke wuxuu markaas amraa in lacag kasta oo been abuur ah oo hadhay la gubo si gebi ahaanba loo tirtiro qorshihii cadowga. Muddo kadib, Calo waxay soo qaadataa buuggii Tommy, waxayna u dhiibtaa Duke. Kooxdu waxay isugu timaadaa gaari Gypsy ah oo uu yaallo meydka Tommy Shelby, sawiro xusuus ah iyo lacagtii been abuurka ahayd ee ugu dambaysay. Duke ayaa dab qabadsiinaya, kooxduna waxay muddo dheer hareeraha dabkaas istaagaan si ay u siiyaan Tommy sagootin buuxda oo sharaf leh.
Haddii aad muuqaalka weli like saarin, fadlan muuqaalka like saaran, aad kuna soo biirin kanaalka. Muuqaalkeena maantan halkaasi ayuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.